Darteed intuu sadaladii ka tegay waanu qabsannay. War sadaladu waa sharafe, waa adigana matelayaha iimaan la'aane. Orodoo Garxajis iyo maadaa garanayba maxaa ku dhex xiriirsiiya annaga annagoo makaxaydaa Burco joogno, Habar Jeclo kala dhaqaaniyo Garxajis waxay galaan iyo waxay gudaane, xaggeed noo dhaafsan tahay? Bal fadhi oo kursigan ku fadhi. Waa gariirayaa uun. Intaa kamaraduu ka helaa, kamarad buu saa u taagay 24 saacado. War ninkaa weyne daaman kuma dheen ee aan qurux lahayn, annagana sharaftayda iyo tii Sacad Muuse wuu ku ciyaaro, uuna bahdiyey. Inaan mawduucaan usoo galaan gelaya, Garxajis waa waslada daabka isaa ku jirta. Wallaahi inaanan iska ammaanayn. Anigu berigii dhaweedna way ogeydeen oo waxaan taageerayay nimankaa Dhulbaanta ee maanta madaxweynaha doortay. Ayaan lahaa, Muusow ka daa, xaaraan baa tahay ee nimankaasi waa gobe, ka daa. Anoo keligay ayaa reerka Garxajis la yidhahda ay soo raacay Isaaq oo dhan oo yidhi waar waa dulmi, ma dadkaasi waa gob. Garxajis halkaasuu dhibcaa ku qaatay, Isaaq kaga qaatay. Haddana Garxajis wuxuu kaga fiicay Isaaqa kale, Soomaalidana kalena wuu soo dhaweeyaa, taasina waa sharaf laan. Garxajis Isaaqa kale wuxuu kaga fiicayay macaani waa awalaa igu daro qarafaadhugteedan, wuxuu nagaga fiicayay lixda gobolba oo inaadan wuu degaa oo waa nin awood leh, waa quwadii reerka, waa ninka Sheekh Isxaaq maqaamkiisii haya. Wallaahi haddaan waxaan gaarsiiyey Garxajis kuwan ee daaquudka iyagana anaga Sacad Muusuu qaar baa igu haysta. Waxay yidhahdeen waxaa tiri cajal xunaan maalin dhirmay saa wareejiyaan oo malaayiin qof daawatay. Garxajis haddaanu Isaaq dhalin wuu goblami lahaa baan idhi. Intii ay meel walba ka rideen. Wallaahi inaadeer waad guulaysanaysaan, garabkiinaanu taagannahay. War Berbere iyo iska daayo oo halkaa Berbere iyo waxaa inaga daayo, waa masnadiiye. Waa ninkan madaxtooyada ku qabta niyow, ninkan madaxtooyada ku qabta oo Isaaq badbaadiya. Idinkaa raggii raggu dhalay ee geesiyiinta ahay, garabkiinaanu taagano wallaahi.
Intaasumadan dhegeysiinay. Eeg, rag baa nool weli adduunka, rag baa nool, ya rag baa weli nool. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, ha ka yaabin inaad buur ka soo degtaan, gudahana ugu soo gala, Hargeysana ka kiciya madaxtooyada iyo beertii Cismaan Dacas. Agoontiina waa idinku soo socotaa, agoontana hubeeye, agoontii ilma Cismaan Dacas hubeeye, masaakiinta uu yaanyada ka guranaya gurigooda iib geynayo ya. Halow, halow.
Halow.
Ah. Khadkaa kaa xun abtiye, khadkaa kaa xun, khadka. Marka taasina waa taasoo baalkaa kaa gogo'aya abtiye.
Abti, salaamu calaykum.
Haa.
Abti, may maqashaa iminka?
Toos, haa.
Abti, maanta waa soo yarad. Mawduuc muxuu ku saabsanaa?
Ya.
Mawduuc muxuu ku saabsanaa? Waa soo yara habsaamay, ma ogeyn.
Waa wuxuu ku saabsanaa abti, ii soo gaabin oo wuxuu ku saabsan yahay.
Sax.
Horta ciyaal dhalinyaro yaryar oo reer Burcaa baa jajabiyey gurigii Kulmiye ee la doonayay in shirka lagu qabtay Burco.
Haye.
Ninkiina wuxuu ku dhawaaqay tii ururadu inay soo horeynayso. Shalay waxaa hadlay Cabdiraxmaan Ciro.
Sax.
Isna wuxuu yidhi tii ururada saaka warqaduu soo saaray oo yidhi 23-ka bisha Disembar 12aad.
Abti, de ninka dhowr jeer baan adi kaa maqlay. Ninku nin gogo ma aha, waa nin iyo gumeedo, weliba waa corona, waa dawciro. Niman buu ka adkaado, suu doona fartu doona u qoraa kowdhe.
Haye.
Anigu isaga lama yaabaniyo, kuwa mucaaradka waan ka naxaa moogta xaaladday ku jiraan. Waa niman waad maqli jirta abti, naaginimay lagadam kama kaado. Marka abti waxaan malaynay inuu bahashi doontay. Marka abti, waxaan leeyahay dee ninkaas kale horta nimankaa waa adkaaday, ishooduu ka arkay, suu doonuu la dhaqmaa. Marka nin xishoonaya maaha. Sida iyadaa dhulbaantaayada ilaa ninka qori loola tago oo waxayaga Soomaalida waxay tirahdaa nimaan shirtaada sifaarin sharci kaama reebo, waxba sharciga lagu wareegi. Nimankana Garaajaa waa sheegay oo niman magaciisa aqnimo lagu gumeeyey. Nimanka marka Garxajisiyada hadda roogsanaysa ka fogaan maayo. Tan kale arrintan Bishaaro, dee Bishaaro maanta hadday soo baxday iyo hadday haystaanba waa isku mid. Gabadhaas waxba lama noola. Ciyaalkan yaryar ee meelaha la yacyaacayo ee free Bishaaro, war free Bishaaro kusoo bixino horaan 100 jeer loo yiri. Nimanka waxaan leenahay meesha ha loogu daato.
Sax.
Tan kale Gabadh adeerkeed abti, gabadh adeerkeed u hadli waayey oo habeen walba nin khadarlaangara la dhaho intuu la baxo bayla la tegayo.
Waa siday tahay. Ahey.
Abti, anigu waxaad ka rajaynaysaa hadday soo baxda garan.
De waa dhimaad wey, way dhimatay gabadhaas, ma noola, way dhimatay.
Abti, ninka u duceeyey.
Way, no, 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 abti, way ku daysay, way ku daysay.
Ha abti, tan kale dee Burcayo Hargeysa iyo ila meel walba habar way taagan tahay, meel laba iyo saddex ma agtiidi kari weyday, ilaa Habar Jeclo ma anagoon bixin iyo noo leedahay wax ka badan abti.
Haa, Habar Jeclo, Garxajis iyo Dhulbahante unu sheeg.
Yaa abti, waxaas horta Garxajis horta dee may deegaankaagaaba waxaad ugu soo kala qabataaba meesha wal iyadoo dumarkaagii laafduubayo, boqoradaadii wadanka loo diidayo, ganacsigaagii la xiray.
Wariyaa.
Garaadkaba markuu lahaa
Abti, waxaan ku idhi Habar Jecle xiniyaheedu waa Dhulbahante iyo Habar Yoonis baan ku idhi, ka soco.
Sax. Marka de abti, tan kale ururkan iyo waxaan ay leeyihiin inankahin baa lagu wareejinaya. Inankahin waa aw raraye.
Wariyaa.
Halkan soo kordhinaya.
Inankiisa miyaanad wixii dee ila maad maqlayni, inankiisa ayaa la hadlay ina bixi inankiisa intuu sirdoonkii soo kaxistay buu garaacay.
Inna lillahi.
Ninkaad rajada ka sugaysa, wallaahi baan ku idhi.
Inna lillahi. Abti, de kani misaga nool mise aafo?
De waaniga kule markaa ninkan ay wataan ama se doonayaan inay ka hadlaan waa ninka noocaasa haddaba. Marka aad baan kuu salaamayaa abti, waana quraac tegayaa, mid baan soo qabanayaa. Marka waa saasaan isku ognay.
Haya abti, aad iyo aad baan ku
Aad baan kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Assalaamu calaykum. Sultan, waan ku salaamay 100%.
Aad baan kuu salaamayaa.
Maaladdaa ku jirtaa?
Aaladii baan ku jiraaye, waad aragtay warqaddu soo saaray Korandhakle.
Sultan, haa, waan arkay, laakiin wax ka soconayaan maaha.
Waa gartay.
Adiga iyo dhegeystayaashuna waa salaamaya.
Maasha Allah.
Sultan, annagu waxaan ku guuleysanay Sultan Dubad Qaal.
Haa.
Sultan.
Waa lagu maqlay.
Waa mujaahidkii reer Hargeysa ee Qarxajis.
Haa.
Waxaan ku guuleysanay in namadii raaya berigi dhaweyto loo ururiyey in Gooja Cadde in la geeyey inaan buurta Gacanlibaax u wareejino.
Sax.
Ayaan ku guuleysanay.
Waa qodob.
Qoladan Habar Jecle xalaashaana waxaan leeyahay horta inan Nimco maxay la yidhaahdo ina Muuse Bixeeriyanaysa waan arkay.
Derejo derejo waa ta abtiyo meteshaa filinka masayrka iyo
Marka horena inta lagu yaro shaqaystay, haddana dee waa caaro, dumarku waxay naga mudayn ixtiraam.
Hay hay, waa lagu wallahi, waa runta, wallahi waa runtii.
Inantahay waa in horta loo hiiliyaa, laga dhiciyaa, naagta laga dhiciyaa. Haddii labadooda meel la isugu saara inay karbaashi lahayd baan u malaynaya.
Waa gartay.
Laakiin waxay ku eryanaysaa shaarka koran.
Waa runta.
Sultan, markaa waxaan leeyahay ninkan aan la iska dhiciyo. Annagu waan abaabulka waanu ku jirnaa, Hargeysana iyagan baanu ku nahay.
Baga idinka egeg, idinka waxaan idin leeyahay, aan idinkula talinayaa, imaqla nimayo, strategy Dhulbaante sidaan ula soo shaqeeyey ugu guulaystay wadiga arkayey.
Waa run.
Strategiga dagaalkee gorile ah baan idiin sheegaya. Airportkaa qabsanaysaan.
Waa sax.
Airportka haddaa qabsanayn land saasay kugu daysa, soo ma ogid?
Waa run, waa run.
Horena waa ugu dhimatay intii idinkaga dhimanaysaa, idinkaga dhimatee. Waa inaa airportka gacanta, waana xaafadiinii, waa bal hadday
Iyo guriga Salebaan Yuhuud.
Guriga isaga kaa iyo gurigaba waa gubaysaane. Marka airportka qabataan, xaafad guri guri baa u gelaysaa. Ninka la yidhaahdo Laangare, ege, ninka Laangare la yidhaahdo, Khadar Laangare iyo Demer
Furow, ninkii hablaha naasaha ka qadinayay.
Iyaga ka gawaadhida ku jiidaysaan, gawaadhida ma dilaysaan, nafta waxaa kaga qaadaysaan iyadoo gaadhi jiidayo.
Gaari, waa run.
Dabadaa ugu xidhaysaan. Dameer Farow gaadhibaa dabada ugu xidhaysaan, isaga iyo hooyadii waa isku xidhaysaan.
Waa sax weeye Sultan, waa sax weeye, waa sax weeye. Halganka waa ku jirtaan. Halganka waxa ka kow qorada qurba joogta waa in xagga abaabulka ka soo wadaan oo hubka iyo wax walba dhaqaale laska soo ururiyaa, gaar ahaan beesha Qarxajis waa inaad baraarujisaa.
Way baraarugsan yihiin. Waxaa u yaalla Garxajisuun meel waloo aad degan tahayba istaraajiti baa Ilaahay kaaga dhiga.
Waa run.
Afarta kooneba adaa dega.
Waa run.
Afarta koone oo buurahaagiiba ah.
Afarta koonaba waanu kasoo ololina. Iminka anagu waxaanu anigu hawl badan baan qabtay, inamo ilaa 36 gaadhayo meesha waan kasoo saaray meesha oo berigi dhawata xaggan la geeyo loo dhulbaankaha la doonayay oo kiina diir qarmuun iyo waxaas uruuriyeen.
Haye.
Waan kasoo saaray aniga buurta Gacan Libaax iminka joogaan.
Sax.
Markii la daawanayey marka hadiyo habeentoona ma fadhiisana, waan wadnaa hawsha.
Maasha Allah.
Halganka waan wadnaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Eeg, xaqaa kule baatilku iska tegaya. Waxaan la yaab baatilku ama dulmigu waa in yar.
Waa run. Ma shaqeeyo.
Ilaah Korankoo le baanu le Ilaahayow maxaa igu waday abtiyaalow sidii sii isagoo duufka daayo, markaasaa idinkuna qiiroonaysaa.
Waan yar. Waa la bireynaya, waa la bireynaya, waa la bireynaya.
Ya.
Waa la bireynaya.
Markaa taa loo yeelin.
Suldaan, markaa waan ku salaamay 100%, suldaan. Cimrigaaga Ilaahay dheereeyo. Waan ku salaamay, suldaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsanta. Ninkaasina wuxuu ahaa. Markaa waxaan idin leeyahay Garxajisow, waad aragtaan wax allaale wax laydinku soo marmarsoodoo kale lama hayo. Ninkani wuu badheera. Waxa sugaysaana maaha, waxa weeyaan xabadda afka Hargeysa ka saara, airportka idinkaa leh qabsada. Airportka marka qabsataan, nin nin baa gurigiisa u tegaysaa. Yuhuud waa gubaysaa, Cali Hambo waa gubaysaa, Ina Xinif waa gubaysaa, kan baarlamaanka ku-xigeenka waa gubaysaa. Nin kasta oo Habar Jecla oo maamulkaa ku jira gashi iyo godob male. Anaa idin saxeexay, wallaahi inaan Habar Jecla juuq idiin odhan karin oo bilaahi idiin odhan karin oo tollaahi idiin odhan karin. Nin kasta oo ku shaqaynaya, la shaqaynaya systemka, ama baarlamaan ha ahaado ama guurtii ha ahaado ama aabihii ha ahaado ama awowgii ha ahaado. Ya barwaaqo.
السلام عليكم ورحمة الله.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan salaamay adiga iyo dhegeystayaasha idaacadda.
Maasha Allah, aad baanu kuu salaamaynaa anaguna.
Lamida aad baan idiin salaamayaa. Dee wallaahi waxaa la yidhi bahalka libaaxa la yidhaha somaa arag.
Haa.
Libaax mar qura laguma yidhaahdo baa la yidhi. Haddaad tidhaahdo libaax waxaa lagu kugu soo boodaya moogta.
Haye.
Marka waxaa la yidhi dawaco waa la yidhaa hadduu kugu soo keliyo waxoogaa baraqjabin bay u tahay baa la yidhi.
Haye.
Marka ninkaasi warqadahan iyo waxaanuu soo saarsaarayo niyadan uu ku dhisanayaayo libaax buu dee ka baqaya mar qura inuu afkiisa ka dhawaajiyo.
Haye.
Marka intuu dawacada iskaga meeraysanaya iskaga meeraysanu leenahay kowdhe.
Sax.
Annaguna waxaan u malaynayaa maanta qof qura oo reer Shaxaaqa ama qof qura oo Soomaaliya oo caafimaad qabo oo eed noo hayaa totally inaanu jirin.
Nacam nacam, annagaa idiin qarayna.
Intii bini-aadan lagu dul soconayey, intii aanu dhiiga iyagu bilaaqadaa ka baxayay, intii waxaa hablaha yaga la tigay, intii hablaha yaga garbahaari la geynayey, intii ragga yaga saniyahooda la saarayay baan kulmihiisa sidii neefkeena lagu qalay moodta keligeedi.
Waana lagu socdo. Wallaahi waa runta. Wallaahi. Haye, wallaahi waa runta.
Intaaba waanu daawanayna, waanu joog.
Sax.
Cid naga adagna ma jirin, cid naga soo adkaatayna ma jirin. Reer Shaqa Saxaaqadan markuu isugu kay tagay xitaa nalagama adkaana, waa dadkii suldaan.
Waa run.
Hal reerna maanta maanan iska qaban kari waayna dulqaadka iyagaa marka hore fara badan oo waxaanu nahay gobol oo hore uma kacno. Laakiin Muuse maanta uunbuu iyo inta ku xaydaaban haan kasta reer Shaqa Saxaaqa maanta uunbay gacan
Maantay galeen. Maantay Wallahi wuu ku jiraa, Ilaah ka saarana waa leeyihi.
Ama Jabuuti ha tago ama jahanabo ha gale ee maanta waxaan ku leeyahay wuxuun baan filayaa sidaa waxaan kuri loo socday hawsha u socotay inbuu arkayaa baan ku uri isagoo waxaan kuri madaxtooyadii loogu dhex jiro.
Haa.
Shacab iyo dad maati ah iyo yacnigii reer madaxa in Muuse loo saaro la tootila annaga marka horeba go-aankayga hadalkayga toona maaha.
Sax.
Waxaan doonaynaa waa rajiinka annagaa ku jirna, idinkaa ku jira, isagiibaa ku jira. Inta loo baahan yahay waa keligii quutaha, waa dhiigmiiratada, waa inta cimaamada xun sidatay soo dirteena guddi baasta laydhaah.
Waa rajiinta. Haye.
Intaas way eedaysaa, way aalanaysaa, beri bay ka sheekayn doontaa. Waxaanan leeyahay war imikaa dhowdiina guddi baasto.
Haa.
War adduunka wax uunbaa ka hadhay oo mar lama dhammaado, masiiq laysma mariye eh.
Hey.
Waxaan leeyahay hooy, ninkii inuu sharaftiisa wax ku falayo ninkaa iskaga soo hadha. Odayganaa yimi, haddii daamankiisa caanaha lagu shubaanay ka qubanayn. Waa munaafiq, waa munaafiq.
Munaafiq.
Wakiilaha.
Munaafiq Ilaahay ka go'ay wey. Weli nin ka munaafaqsan in history uma soo taagnin. Waa ninka yidhaho suldaan baana, waa siyaasi jookar.